Guddiga ictiraaf raadinta ee Somaliland ayaa kulan saacado badan qaatay huteelka Maasoor kula yeeshay warbaahinta, waxaana kulankani laysku xog waraystay qaabka ugu fudud ee loo mari karo aqoonsiga Somaliland. Cabdilaahi Cismaan Geeljire waa mid ka mid ah guddidaasi, waxa uu warfidiyeenka u sheegay.
Soo dhammaaday shir aanu la gallay haddaanu nahay guddidii madaxweynuhu magacaabay ee ictiraaf raadinta, bahda saxaafadda Somaliland oo isku duuban noocyadeeda kala duwan, ee qoraal iyo arag iyo internet iyo meel walba leh, afaf kala jaada leh, madaxdoodii, haldoorkoodii, tafatirayaashoodii ayaanu halkan kula kulannay, annagoo guddidii intii halkan joogtay isu dhan 10 xubnood. Waxaanu ka wada hadalnay doorka ay ka qaadan karaan ictiraaf raadinta ama baadidoonka aynu ugu jirno ictiraafka ay hesho Somaliland, kaasoo marka horeba saxaafaddu ay 25 sannadood dhinaceeda kaga soo jirtay, iminkana sidii ay u sii kordhin lahayd, ay u labanlaabi lahayd, guddidana ay u wada shaqayn lahaayeen si dadban iyo si toosaba ayaannu ka wada hadalnay. Talooyinka ay hayaan inay noo soo jeediyaan baanu ka wada hadalnay. Waxaannu ka faa'iidnay talooyin badan oo ay soo gudbiyeen. Xidhiidhna waannu samaysan doonnaa aanu ku wada shaqayno oo aanu ku kala war qaadanno. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa siday ugu feejig yihiin qadiyadda waddankooda, siday u ilaaliyaan, siday wax uga qoraan.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo geestiisa isla ka hadlay, waxa uu tilmaamay.
Runtii kulankani maanta wuxuu ahaa kulan muhiim u ah guddida ictiraaf raadinta ee dhowaan madaxweynuhu magacaabay iyo guud ahaanba bahda saxaafadda oo runtii aan matalayo, oo runtii maantana si weyn uga soo qayb galay kulankan, isla markaana talooyin iyo aragtiyaha fog ay runtii u leeyihiin arrimaha laga doonaya ee guddideenna ku shaqaynaysa runtii ku soo gudbiyey. Runtii labada dhinacba maanta waxay iswadaarsadeen aaraa fara badan iyo talooyin fara badan oonu arka runtii hawshan ictiraaf raadinta Somaliland dalkan 25 jirsada runtii in uu noqon doonaan kuwo midho dhala oo runtii ictiraafkii sidii looga duuli lahaa runtii laysla garab qabto oo runtii meel looga soo wada jeedo. Si aad la socotaan, bahda saxaafaddu 25kii sano waa hay-adaha ugu awoodda weyn leh qaranka jiritaankiisa iyo madax banaanidiisa iyo qadiyaddiisa runtii caalamka daafiisa kala duwan gaadhsiinayey.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star.